Jiray xildhibaano federaalka ka tirsan iyo siyaasiyiin aad wax uga tabanaya madaxweynaha Jubbaland, oo qaarkood ay sheegeen madaxweynahana kula taliyeen kana dalbadeen in Axmedoobe la soo xiro, uusan magaalada Muqdisho ka bixin. Marka sidee aragtidaas u aragtaa?
Xasanow, runtii waan dhegeystay clipskaas. Actually hal qof inuu ahaa baan filayaa, nin la yidhaahdo Amiin Jesow. Amiin Jesow runtii qofku inuu ka lumo dariiqyadu iskaga darsamaan mushkiladeeday leedahay. Historiga Jesow marka la fiiriyo, Jesow waxay inuu ka dhunto, maxaan ku idhaahdaa, saxaafadda iyo bulshadu meelaha isaga timaado inuu ka dhuntay ahayd, inuu yimaado oo public kale uga hadlo meel ka dhac bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadaha Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta Islaamka xataa ku habboonayn inuu taageeray, oo ah jinsiga dadka jinsiga inay xataa isguursan karaan inuu taageeray. Marka Jesow dee aniga si aan ugu jawaabo ma aqaano, sababtoo ah dhinaca uu bulshada waa laba qaybood, waa maxaan ku idhaahdaa genderkooda ama maxaan ku idhaahdaa lab iyo dhadig. Marka dee si aan ugu jawaabo ma aqaano.
Waa taasuna dadka qaarkood codad la isu gegeeyo weye ayay oran jireen, ma amay?
Wallahi hadday tahay haddaysan ahaynba, waxa aan meesha ku aragnay waxay tahay Jesow aniga dee qofku markuu nin yahay sida loogu jawaabana waa la yaqaana, hadduu dumar yahay sida loogu jawaabana waa la garanaya. Marka meel udhaxaysa aniga si loogu jawaabo ma aqaano.
Waayahay, okay. Marka haddii siyaasiyan arrintan uu ka hadlay, markaad eegto aragti ahaan uu leeyahay waxyaabo badanaa lagu aadeynayaa, in badan uu soo qaatay, qabiilo badan ayuu leeyahay oo gobolka degan ayaa maaragtay xoogaa xuquuqdoodii la duudsiiyey. Arrimaha noocaas oo kale adaa meesha ka yimid ma ka jiraan?
Xasan, oo horaan kugu sheegay waraysigeennii hore, tabashada meel kastay taallaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka joogtaan, waxaa inoo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, horeyna musharax uga soo noqday dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa dhowr su-aalood oo la xiriira arrimaha iyo xiisadda maanta iyo shirka Muqdisho iyo shirarkii ka horreeyey inaan wax ka weydiiyo xildhibaan Cabdirashiid. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Marka labaad, waxaa jirta in shirkii Dhuusamareeb 3 aanay ka qayb gelin Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynuhu uu tegey, heshiis warmurteed lagu soo gaaray, haddana ay ka biyo diideen labada madaxweyne Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Haddana Muqdisho gorgortan uu ka socdo. Bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa, ma wanaagsaneed in maamulka labadaas maamul ay ka maqnaadaan Dhuusamareeb 3? Hadday ka maqnaadeenna warmurtiyeedkii ay diidaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan inta dhegeysanaysa iyo si gaara waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo telefishinka iyo asxaabta halkan joogta maanta intaba. Intaa kadib, Xasan, Dhuusamareeb runtii iyo Galmudug annaga waxaan u haynaa ixtiraam fara badan, walaalnimo iyo waxaan dhammaanayn. Way mudan yihiin wax kasta oo runtii sharaf iyo karaamo ah. Intaa marka laga tago, Dhuusamareeb 1 abaabulkiisa iyo diyaarintiisaba waxaa hormuud ka ahaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, 1 iyo 2 labadaba. 3 maxaa looga maqnaaday? Waa la isweydiin karaa, laakiin inta aanan gelin sababaha faraha badan oo iman karaya oo qaarkood ay yihiin dhaliilo shirka broseskiisii intuu socday maxaa isbedelay, Bilmatal in ra-iisul wasaarihii meesha laga saaray, oo dabcan waddanku dowlad waxay ka kooban tahay fulin iyo sharci dejin iyo cadaaladda, saddexdaasay ka kooban tahay. Dabcan haddaanay fulintii jirin, wax kastoo la gaaray cid fulisaa ma jirto. Taa marka sababaha faraha badan oo la sheegi karo waayo, laakiin markaan dhinac kale ka fiiriyo, madaxweynaha Jubbaland qof waliba wuxuu ogyahay inuu xanuunsanaa, dhakhtar la geeyo, weliba uu operation galay. Wax qarsoon ma ahayn. Madaxweynaha federaalkana wuu la socday, way ka wada hadlayeen, madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna waa ka warhayeen, cid kastoo arrimaha Soomaaliya ay khuseeyaanna way ka warhayeen. Marka su-aasha markiiba la isweydiin kara waxay tahay, qof mas-uul ah ama madaxweyne ah oo xanuunsan oo qalliin ku jiro, operation ku jiro, 2-3 maalmood ama asbuucba ha gaadho, in la yidhaahdo barbalinkaas intuu xalkiisu dhinac u dhacahayo aan baxnaanino oo aan u sugno shirka, aan dib u dhigano, ayay horta ku habboonay tiimka Dhuusamareeb isugu tegey. Ma aysan dhicin taa. Marka waxa weeye dhaliishu meesha ay jirto waxaa loo daynayaa ciddii maaragtay ama garsooreysa ama bahalkii. Dhuusamareeb lama diidin, laakiin processkana waxbaa ka khaldamay. Waxyaabo yimid oo sida xanuunkaas oo kale ay ahayd in wakti la siiyana way ahayd. Dabcan haddii madaxweynaha Jubbaland uu sidaa ahaa uu ka baaqdayna, madaxweyne Deni wuxuu gartay inuu sugo inta uu, maxaanku idhaahdaa, Axmed xaalkiisu uu si dhinac u dhacahayo oo, maxaanku idhahdaa, uu kasoo
Jubbaland ma ahan Axmed Madoobe keliya ma ahan. Jubbaland waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenno, waxay leedahay wasiiro, waxay leedahay dad asaga matali kara. Marka haddii uu madaxweyne Axmed uu xanuunsaday, maxaa loo waayey tiim isaga bedela oo taga maaragtay shirka ka qayb gala?
Shirka waxaa ka qaybgelaya madaxweyneyaasha, madaxweyne ku-xigeenna kama qaybgelaynin. Cid soo dirsatay Cid soo dirsatayna ma jirin.
Laakiin waa la wakiilan kara.
Sidaas darteed Dhuusamareeba 1 iyo 2 ciddii la socotay ayaa la rabay trina inay sii dhammaystirto, maadaama xaalado xasaasiya laga hadlayay. Marka kuma habboonayn in qof aan 1 iyo 2 goobjoog ka ahayn uu 3 ka qayb galo, isla mar ahaantaana dhigiisa aynan meesha joogin oo madaxweyne ku-xigeenadii iyo tiimka kale ayna joogin. Marka taas waxaa kaloo wehelisa qodobada kale ee dhacay ee ilaa hadda laga yaaba inay taagan yihiin oo loo baahan yahay in ay xal
Laakiin haddii uu xildhibaan, haddii Axmed Madoobe ama Deni ama Qoorqoor midkood uu xanuunsado oo xanuunkiisa u dheeraado, ma isagaa loo baabi'ina, qofka madaxweynaha miyaa loo baabi'ina, mise systemka iyo nidaamka jira waxa uu yahay in ku-xigeenadiisu ay ka qayb geli karaan oo ay mandate-kaas haystaan?
Marka wuxuu ay si wanaagsan u socdaan, ha, oo dariiq la yaqaano oo laisla wada ogol yahay ay u socdaan, ama wixii lagu heshiiyey ay sidoodii u taagan yihiin oo ay u socdaan. Marka mar haddii shirkii dariiqiisii iyo qaabkiisii iyo hawshiisii wax ka duwan ay soo baxeen, because shirkaa hore waxaa wada waday dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda iyo prime ministerka. Prime ministerkii meesha waa ka baxay. Arrimo badan oo hadda aan loo baahnayn in lasii sharaxana way ka dhaceen oo way ka dambeeyeen. Marka waxa loo dirayo ama cid loo wakiilan karo ama madaxweyne ku-xigeen ama cid kale loo wakiilan karaa waxay tahay wax hagaagsan oo la yaqaano dariiqay u socdaan. Laakiin arrin isku dhex daadsan oo aanay si loo kala furfuraa ay dhib badan tahay, in si sahla looga qayb galaa ma sahlana, ma
Marka waxaa muuqatay in madaxda mararka qaarkood aysan kalsooni ku qabi karaynin dadka ka hooseeya.
Lama dhihi karo, laakiin dee hawsha la aadaya ayaa la kala leeyahay iyo siday u socoto. Not only in, maxaan ku idhaahdaa, ay ahayd in xanuun looga baaqday, laakiin iyada laftarkeeda waxaa jirta waxyaabo kale oo fara badan oo mugdi abuuraya. Laakiin haddaan mugdigaasi jiri lahayn, way dhici kartay in cid kasta loo
Waayahay, hadda Dhuusamareeb 3 warmurtiyeedkii waa laga soo saaray. Hadda ma waxaa lagu dhex shaqaynayaa wixii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay, mise gobol cusub oo la isugu yimaado hadda laga wada hadlo ayaa la diyaarinayaa?
Ma rabo inaan ka hor dhaco. Waa miiska wax waliba saaran yihiin, waana laysu imaanayaa. Mar walbana Dhuusamareeb 2na waa kuu sheegay mar aan aniga adigu aanu waraysi wada samaynay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in odayaashani ay xal keenaan waddanku meeshu halka ka aadi lahaa. Marka maadaama loo madlan yahay in laysu yimaado, ma rabo inaan inta ka hor dhaco sidii Dhuusamareeb 3 ku dhacday oo kale looga hordhacay aan uga hordhacno waxyaabaha qaarkood, laakiin waxaan rajaynaynaa.
Laakiin Ra'yi waa leedahay, ra'yigaaga maxay kula tahay?
Ra'yigayga aan leeyahay waxay tahay in wax laysu soo dhadhaweeyo.
Wax laysu soo dhaweeyo
Oo Dhuusamareeb 3 lagu dhex shaqaynin miya?
ama ha lagu dhex shaqeeyo ama banaankeeda ha lagu shaqeeyo. Dhuusamareeb 3 aayad qur'aana ma aha oo aan laga gudbi karin. Isla mar ahaantaana waa qodobo dad odayaala ama mas-uuliyiin ay isla soo gaadheen. Marka tixgelin waa yeelanaysaa. Sidoo kalena in ama laga tago ama wax cusub la qoro ama wax laga bedelo, iyaduna wax reeban maaha. Marka environmentiga lagu shaqaynayaa in uu noqdo environment dadku isla wada ogol yihiin, meesha la aadayaana ay noqoto meel la isla wada ogol yahay, taasaa muhiima.
Waayahay, waxaa jirta shuruudo shirkan furitaankiisii la hordhigay. Haddii aan kala qaadno qodobkan odhanaya ciidamada waa in Gada laga soo qaadaa oo maamul goboleedka Jubbaland lagu wareejiyay. Ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, dowladda xuduudaha inay ciidamo geyso xaqay u leedahay. Ma habbooneed in aragtida noocaasa miiska uu la yimaado Madaxweyne Axmed Madoobe?
Xasanow, horta waxa xaqiiqda waxay tahay ciidamadu waa ciidamo Soomaaliyeed, waa run, laakiin waxaa jira waxyaabo keenaya ama mugdi horey u keenay adiguba aada la socoto, ama laga yaabo in ay, maxaan ku idhaahdaa, meesha ku jiraan. Haddii kalsooni jirto iyo is-ogol iyo, maxaan ku idhaahdaa, in, maxaan ku idhaahdaa, si wanaagsan wax u socdaan, ciidamaduna problem ma noqdeen, cid kasta oo kalena problem ma noqoteen. Laakiin marka waxaa la ogyahay in wax kale ku dhex jiraan, marka ayaa caqabaduhu imanayaan. Laakiin waxaan isleenahay ciidamadana ciidamo diidana, qaabka wax u socdaanna ciidamo diidana, laakiin waxyaabaha yaryar ee ama politically soo dhacay ee la doonayay in laga gudbo ama, maxaan ku idhahdaa, dareemada ee abuurmay mar hore abuurmay in la xaliyo, taasaa loo baahan yahay. Ciidamadu inay soo noqdaan oo meel kale aadaanna dhib ma laha. Jubbaland in badan waxay leedahay ciidamo ku filan deegaankeeda oo reer Jubbaland ah, oo, maxaan ku idhaahdaa, ama daraawiish leh ama boliis leh ama nabad sugid leh. Ciidamada federaalkuna waa la joogaan oo waa caawinayaan. Wixii dheer yaheen markaa loo baahnayn inay, maxaan ku idhaha, ka howlgalaan, wadanka baahi badan oo ciidan baa ka jirta, meelo kale looga baahan yahay ka howlgeli karaan. Gobolka Gedo waa loogyahay, intiisa badan waa nabad, waxba dhibaataa kama jiraan. Ciidamo baaxaddaas lena laga yaabo inuusan qaadiba karin.
Laakiin waa muuqataa caqabaddu inay jirto, waa muuqataa in madaxweynihii lagula gorgortamayo, saaxiib, waa inaad soo celisaa ciidamadii aad adigu inta ka daabushay ee aad adinku geysayn oo halkaas tegey, waa in dib loo soo celiyaa si ciidamada Jubbaland ay ayagu ammaankii iyo u sugaan. Way muuqataa, waana haddaan laga soo qaadinna waxaa laga yaabaa in aan warmurtiyeedka xataa aysan Axmedoobe iyo Jubbaland aanay saxiixin. Marka waxaa la isweydiinayaa gorgortankaasi inba la soo qaado la yidhaha ciidamo Soomaaliyeed oo meel la geeyey in la yidhaha la soo qaado, wax gorgortan lagu geli karay aan kugu celiyey ma noqon karaan. Haddiise laga soo qaadayo, soo ciidamo kale ma soo geli karaan?
Dabcan ciidamadu, aniga uma arko ciidamadu inay problem yihiin. Hadda shuruudahaasi inay miiska saaran yihiin iyo in kalena de adigaa noo sheegayo, hadda annaga kuma xaqiijin karo. Laakiin mararka qaarkood waxaa la isdhihi karaa, okay, ciidamada maxaa loo geeyey? Inta degmay hadda joogaan waa nabad bay ahaayeen, cadowna ma haysanin, xor bay ahaayeen. Hadday joogayaanna waxay ku joogi karaan system laysla wada ogol yahay. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, loo baahdo ama loo arkay, waan ognahay hadda dee caqabadaha faraha badan ee ka jira siyaasiyan Jubbaland iyo federaalka ka dhex jiray. Taa haddii uu dareenkaasi jirana dhibaato ma noqonayso in inta laga soo celiyo ciidamadu. Waa loogu talagalay in degme la geeyo, meel kale la geeyo, inay ka howlgalaan meelo kale oo cadowgu hadda gacanta ku hayo oo ay ka xoreeyaan. Ciidamo ku filanna way joogaan Jubbaland oo runtii ku filaan karaa oo buuxin karaya kaalintaas way joogaan. Marka mushkiladdu ma aha ciidamada, waa siyaasadda ciidamada la xidhiidha. Taasaa muhiim.
Waayahay, tan iyo intii ciidamadan dowladdu geysay gobolka Gedo, waagi hore waxaan maqli jirnay dowladda Kenya ayaa maaragtay derbi ka jeexaysa, dowladda Kenya ayaa kusoo xadgudubta Beled Xaawo. Sidii ciidamadan loo geeyey warkaas lama maqlin. Xilligii ciidamada Jubbaland joogana warkaas baa soo dhici jiray. Maadaama arrintaasi ay baqdin ku keentay dowladda Kenya in ciidamo Soomaaliyeed xuduudkii la geeyey ay baqdin ku keentay, Yaa mas-uul ka noqonaya haddii ciidamada Kenya haddana dib ugu soo laabtaan?
Dabcan horta derbigan iyo xuduudan iyo waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin in si ciidan in looga howlgalo uma baahna, waxay u baahan si siyaasadeed in looga howlgalo oo laga wada hadlo oo la yidhaahdo dowladda Kenya la yidhaahdo haddii ay khalad laga tirsanayo khaladkiina joojiya la yidhaahdo. Ciidan adduunka xalkama noqdo. Haddiiba loo baahan yahayna in ku filan intaas inay ilaaliso waa loo dayn karaa, laakiin waxa laga hadlaayo hadda aad sheegaysa ciidamo badan baa la daabulay, daabulaadda ciidamada intaa le gobolku ma qaadi karaa? Dowladda federaalka xaq bay u leedahay inay xuduudaha ilaaliso, mandatekeeda ka mid tahay. Waa lagu reebi karaa in xuduudda ilaalin karaysa ama maxaan ku idhaahdaa la howlgasha ciidamada Jubbaland. Aagga Kismaayaba way kala howlgalaan iyo goboladan kale ee hadda dowladdu joogto, meel kastay kala howlgalaan. Meeshu waa dareenka meesha ku jira, laakiin joogitaanka ciidamada maaha. Wiilasha meesha jooga wiilal Soomaaliyeed ee ciidamada ahi, awaamiirta la siiyo unbayna qaadanaya. Marka cidda awaamiirta siinaysa iyo siyaasadda ayaa u baahan in la saxo.
Waayahay, qodobka kale waxaa weeyaan raggii ayagu aragtidooda soo dhiibtay, warmurteedka soo seexay oo saddexda ahaa, ayagu waxay yidhaahdeen anagu aragtideenni iyo go-aankeenni Dhuusamareeb saddexaan kusoo dhiiban ee adinkaa loo baahan yahay inaad ka wada hadashaan oo ka xahashaan. Ma habbooneed in iyadana shuruud laga dhigo in dad go-aamadoodii iyo go-aankoodii la og yahay in haddana la yidhaha miiska haddana soo fadhiisan shirka ma wadayn?
Xasan, waxaa laga yaabaa adiga inay kugu eg tahay hadda inay dheheen annagu go-aan baan gaadhnay mar hore, mana imaanayno ama mar dambe maaragtay waxba kama hadlayno inay dheheen. Taa adiga dee xogogaal waa, annagu xogogaal uma nihin, laakiin wax kasta oo soo baxay iyo wax kasta oo hadda soo bixi doonaba waa wax wada leeyahay, la wada leeyahay. Haddii cidi wax ka qabta mar kasta waa laysugu iman, waxbaa laga bedeli, waxbaa lagu dari, waxbaa laysla sheegi. Marka qof maaragtay isagu dhihi kara aniga waxaasaan mar hore idhi, meelana uma dhaqaaqayo, waxna kama bedelahayo, nidaamka dawligaa kuma jirto. Waxa waa la bedbedeli, waa la rogrogi, waa la qali, waa la maaragtay qaybini, marka ugu dambaysana wax laysla ogol yahay ayaa lagu soo dhamayn.
Laakiin waxaan ku arkay qoraal ay soo saareen saddexdooda
Qoraalkooda waa arkay, laakiin sidaad hadda adigu u akhriyayso ma qorayn.
Laakiin qodobka labaada wuxuu leeyahay waa soo dhaweyneynaa, waa macnaha si adiga markaad fiiriso sarbeeb, waan soo dhaweyneynaa labada madaxweyne iyo dowladdu inay wada shiraan, shirkooda Muqdisho ka dhacay waa soo dhaweyneynaa. Taabaa macnaha waxay tusinaysaa.
Waa akhriyay warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saaxiibaday. Wax haba yaraatee la cudur laga dhigaa kuma jirin. Aada u fiicnaa, aada uu maaragtay u ahaa positive. Wuxuuna ahaa qodobo runtii ay ka muuqatay bisayl iyo inay diyaar u yihiin inay aaraadooda ku biiriyaan. Marka ay yimaadaan ama iyaga loo tago, in laysu taga waa lagaba maarmaan, ama iyaga ha loo taga ama iyagu ha yimaadaan. Haddii ay yimaadaan waa runtii waa bogaadin bay noo tahay inaanu bogaadino. Haddii loo tagana problema noqonayso, laakiin waxaa loo baahan yahay wax la wada leeyahay. Qofna ma odhan karo waxaasaan maalin hore idhi, waxaasaan maalin hore sheegay, halkaasaan taagnahay. Cid waliba waa inay ka dhaqaaqda meesha ay taagantahay.
Waa garta, laakiin cuqdad waxaa jirta sida muuqata madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Dhuusamareeb waxbuu ku waday, soo dhoweyn badan buu sameeyey, waxyaaba Dhuusamareeb 3 wuxuu isku dayay xataa in uu madaxweyne Deni xataa ugu tago magaalada Garowe. Waa isgaarsiintii, waa sida muuqata, waa waxaa la yidhi isgaarsiintii lagu waayey, iyadoo taa macnaheedu uu loo dhigayay dadka siyaasiyiinta markaan waraysta loo dhigayay in Deni markaas uusan doonaynin in Garowe oo Qoorqoor iyo wafdigiisu ay tagaan. Marka arrintaasi soo arrin cuqdad dhali karta oo keeni karta in kii anigaba waa liiga diiday kan seen u tegaya camal soo ma imaan karto?
Waxaan filayaa bisaylka mas-uuliyiinta iyo madaxweyne Qoorqoor intuba inuu intaa ka sarreeyo. Aniga shaladi diiday, adna maanta waa ku diidaya, maanta meesha ma taallo. Wixii khaldamay in la saxana waa loo baahan yahay. Haddii Dhuusamareeb maxaa laygu iman waayey uu leeyahay, si kale uu dhihi karaa ama saaxiibadiisa uu isu weydiin karaan, laakiin waxaa yaalla meesha shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed iyo arrintii Soomaaliyeed meesha taallo, loona baahan yahay in xal degdega loo helo. Waxaana rajaynayaa inta aan ka aqaano madaxweyne Qoorqoor inuu fahamsan yahay, iyo Lafta Gareen, Cabdicasiis iyo Waare intuba inay arki karaan, fahmina karaan intaan ka aqaano, una dabci karaan.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed Shirkii Dhuusamareeb 3 ma oolin miya, xildhibaan?
Waa yaalay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu wax ka dhiman yahay. Inuu wax ka dhiman yahayna waa caddahay, in la dhammaystirana waa lagama maarmaan. Waa yaalay, laakiin waxbaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman in la saxo oo lagu daro oo laga qanciyo waa lagama maarmaan.
Waayahay, hadda aragtidaada iyo waa la socotaa wafdiga dowlad goboleedka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Marka hadda maxaa kuu muuqda? Heshiis ma la yahay? Shirkii waxyaabihii la isku haystay ma laga heshiiyey? Bal arrintaas nooga waran.
Inta muuqata hadda ama socota hadda u dhaxaysa madaxweynaha federaalka iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxa uu progress xoog leh la sameeyey, horumar xoog leh la sameeyey. Horumarkaas oo ah in meelo badan la iskaga soo dhawaaday. Waxaana rajaynaynaa in la isku sii dhawaado mar walbana. Markii Dhuusamareeb aynu ku wada hadlaynayna waa sheegnay, annaguna doorkayagu waxa weeye in la isku sii dhoweeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinaynaa in isu soo dhoweyntaa laga wada shaqeeyo, madaxweyneyaasha kalena ay doorkooda ka qaataan, waa odayaal, isu soo dhoweyntaas. Waxaanan aaminsanahay inuu jiro horumar xoog leh, Soomaaliyana ay geli doonto marxaladii doorashooyinka oo laysla wada ogol yahay oo dariiqii saxda ayd aada.
Waayahay, mar haddii horumar in la gaaro ay tahay, shirkiina ay tahay markaa inuu furmo, waxaa jirtay xildhibaano ka tirsan. Intaana taa u gelin, waxaan rabaa su-aal inaan ka hormarsado. Cabir wanaagsan baad ka bixisay markaan kugu wareysanayay magaalada Dhuusamareeb in doorashada hal qof iyo hal cod inaan la aadi doonin, doorasho dadban ama wax u dhow in la gaari doono. Sidaabay ahayd hadalkaagu. Hadda qodobada laisku hayo waa xisbiye ma lagu geli karaa, tirada deegaanada iyo doorka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan kaalinta la siiyey. Saadaal balka bixi, bal maxaad u malaynaysaa in laga bixin karo ama lagu kordhin karo?
Xasana, waa mahadsan tahay. Maalintii Dhuusamareeb aynu aad waraysiga iga qaaday, markii aan idhi doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karto, dad badan baa reaction ka muujiyey una qaatay anigu inaan jeclahay doorasho qof iyo cod aan ahayn inay dhacdo ama doorasho dadban. Taa ma ahayn, laakiin waxaa ii muuqatay reality-ga, xaqiiqda in la aado. Soomaaliya maanta doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waa loo baahan yahay, laakiin way uma taalla sida uga dhici lahayd. Hal qodobna waxaa la rabaa tiimka oo doorasho qof iyo coda aada ugu campaign garaynaya laba qodob inay kala reebaan. Waay qodobka dhahaya Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda, waktigeedayna ku dhacaysaa, ma isqaadan karaan. Marka waxaa la rabaa dadka wax macquula in loo sheego oo la yidhaahdo waxanaa macquula, doorasho qof iyo codaa dhacaysa, waktigeedayna ku dhacaysaa, waa impossible. Doorasho qof iyo coda way dhici kartaa, laakiin goorbay dhici kartaa? Shaqay u baahan tahay. Waana fasiray ayaantii hore inta meelood oo ay u baahan tahay. Haddii taasi dhici weyda, maxaa dhacaya? Haddii dadka qaarkood extension iyo muddo kororsi ka fakarayaan, ma iman karayso Soomaaliya waxyaabahaasi. Waxa weeye not only Soomaaliya, Africa oo dhan. Waagii, maxaan ku idhahdaa, militarigu intay nin meesha ka caydhiyaan ay dhihi jireen meeshaan la wareegnay, waa laga gudbay. Waagii meeshuu qof iska joogi jiray oo dictatorship muddo iska joogi jiray, waa laga gudbay. Mandate baa leedahay, mandatekaagu markuu dhammaado wixii kale la aadaya, mandatekaagu wuxuu ku siiyo. Marka doorasho qof iyo coda haddii la aadi waayey, waxa kale hadhay waa labo: in la yidhaahdo wakti baa la kordhiyey oo dadka qaarkood ay halkaas rabaan inay xoogaa wax soo geliyaan, iyo in doorasho aan qof iyo cod ahayn la aado. Doorasho kastoon qof iyo cod aan ahayn waa doorasho dadban. Waqti kororsi meesha ma soo gelaya. Marka waxaa jira loop holes dadka qaarkii ay doonayaan inay ku dhuuntaan ama meelo dulduleelo ay doonayaan in muddo kororsi ay ku keenaan, laakiin ayna hadda rabin inay dhahaan muddo kororsi. Example, xisbiyaa lagu gelayaa. Xisbiyo ma dhisna Soomaaliya, xisbiya kama dhisna, xaqiiqdaa la rabaa. Waxaa jira isku day xisbiyo inay maaragtay jiraan, laakiin in xisbiyadaas la dhammaystiro mudday u baahan tahay. Xisbiyada laftirkooda waxay u baahan yihiin shuruucdoodii iyo howlahoodii iyo mandatekoodii iyo waxoodii in aada loo diyaariyo. Marka iyaga laftirkoodu, dadka xisbiyada ay meelo fiican ay wax keeneen, laakiin ma diyaarsana weli meeshii laga aadi lahaa, loomana diyaarin.
Sidaas darteed haddii la yidhaahdo hadda xisbiyaa lagu gelayaa, xisbiyada waxay noqonaysaa in xisbiyada la diyaariyo. Inta xisbiyada la diyaarinaya marka meeqay noqon kartaa? Ma sanadba, ma laba, ma dhowr biloodba? Never know. Taasna hawsheeday u baahan tahay. Waxyaabaha kale ee faraha badan ee conditionska ahee laga yaabo inay Dhuusamareeb 3 ku jireena, dhammaantood waxay muujinayaan signal ah, waxay bixinayaan muddo dheeraysi ayay muujinayaan. Marka waxaa la rabaa signalka in lasoo gaabiyo oo la yidhaahdo maya, signaladaas meesha ha laga saaro, siiqadu siday u qoran tahay wixii laga bedelaya laga bedelo, la yidhahdo dariiqaas ha la maro, doorashada la aado, qof kasta muddadiisa iyo qaabkiisa uu ku qaato.
Ma muuqataa marka doorka guddiga madaxa bannaan inay door ku yeelan karaan midda la doonayo hadda in waktigeeda lagu qabto?
Waxay ku xidhan tahay mas-uuliyiintu sida ay u dhigaan. Marka ma rabo anigu shaksiyan guddiga doorashooyinka qaranka wasaaradda arrimaha gudaha dhistay ee federaalka, xilligii weliba anigu aan joogay, shaksiyan personally aniga mandate-ka u hayay in guddigaas la dhiso, dhisidiisana iska lahaa, meelmarintiisa ilaa baarlamaanka uu ka maro, ilaa uu shaqo galo. Marka inuu shaqeeyo waa jeclaan lahaa. Waxayse ku xidhan tahay environmentiga hadda yaalla iyo xaaladda taagan iyo political agreementiga soo baxa, heshiiskaas siyaasadeed ee soo bixi doona ayay ku xidhan tahay guddigaasi siduu u howlgeli lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay loo baahan yahay hawl badan in la qabto.
Waayahay, waxaa jiray xildhibaano federaalka ka tirsan iyo siyaasiyiin aad wax uga tabanaya madaxweynaha Jubbaland, oo qaarkood ay sheegeen madaxweynahana kula taliyeen kana dalbadeen in Axmedoobe lasoo xiro, uusan magaalada Muqdisho ka bixin. Marka sidee aragtidaas u aragtaa?
Xasanow, runtii waan dhegeystay clipskaas. Actually hal qof inuu ahaa baan filayaa, nin la yidhaahdo Amin Jesow. Amin Jesow runtii qofku inuu ka lumo dariiqyadu iskaga darsamaan mushkiladeeday leedahay. Historiga Jesow marka la fiiriyo, Jesow waxay inuu ka dhunto, maxaan ku idhaahdaa, saxaafadda iyo bulshadu meelaha isaga timaado inuu ka dhuntay ahayd, inuu yimaado oo publicly uga hadlo meel ka dhac bay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadaha Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shaksiyan taageeray wax aan diinta Islaamka xataa ku habboonayn inuu taageeray, oo ah jinsiga, dadka jinsiga inay xataa isguursan karaan inuu taageeray. Marka Jesow de aniga si aan ugu jawaabo ma aqaano, sababtoo ah dhinaca uu bulshada waa laba qaybood, waa maxaan ku idhaahdaa genderkooda ama maxaan ku idhaahdaa lab iyo dhadig. Marka dee si aan ugu jawaabo ma aqaano.
Waa taasuna dadka qaarkood codad la isu gegeeyo weye ayay oran jireen ma amay.
Wallahi hadday tahay haddaysan ahaynba, waxa aan meesha ku aragnay waxay tahay Jesow aniga dee qofku markuu nin yahay sida loogu jawaabana waa la yaqaana, hadduu dumar yahay sida loogu jawaabana waa la garanaya. Marka meel udhaxaysa aniga si loogu jawaabo ma aqaano.
Waayahay, okay. Marka haddii siyaasiyan arrintan uu ka hadlay, markaad eegto aragti ahaan uu leeyahay waxyaabo badanaa lagu aadeynayaa, in badan uu soo qaatay, qabiilo badan ayuu leeyahay oo gobolka degan ayaa maaragtay xoogaa xuquuqdoodii la tuudsiiyey. Arrimaha noocaas oo kale adaa meesha ka yimid ma ka jiraan?
Xasan, oo horaan kugu sheegay waraysigeennii hore, tabashada meel kastay taallaa. Maalintaa hore waxaan ku idhi beelaha laga yaabo in hadda dad badani ay ku tuhmayaan sadbursi inay wataan ayaa ugu tabasho badan marka aad tagto Jubbaland gudaheeda. Tabashada Axmed Maxamed Islaam laga tabanayana waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo, oo sida ay tahay iyadoo wax ka jiraan laga yaabo in laga badbadinayo. Oo hadda beelaha wax tabanaya aniga ma dhihi karo waa khaldantiina ama tabashadiina ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay sida wax loo sheegayo waxaa ku jirta nacayb ka fog, maxaan ku idhaahdaa, tabashada, oo laga yaabo dadka qaarkood aan arkaynay inay dadka deegaanka jooga ama beelaha qaarkood ay ku tilmaamayeen inaynan xaqba ulahayn inay meesha joogaan, inayna maaragtay aynan ahaynba inay meesha ku noolaadaan iyo wax lamida. Marka nacayb intaa ka fog baa jira
Adoo mahadsan, qodobada lasoo qaada waxaa weeyaan Waxaa la yidhi doorashadii Axmed Madoobe waxyaabaha aadkaad uga soo horjeeday waxaa ka mid ahaa in la yidhi saddex qofood xildhibaanada hal qof aan ka qaadanaya inuu yidhi. Markii dambena si walba ha ahaatee waa taageertay. Haddii madaxweyne Farmaajo sidaasoo kale uu yidhaahdana looma ogolaanayo. Marka waxaadan qof kale u ogolaanaynin sead uga ogolaatay waayo su-aasha meesha taala.
Dabcan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga markii Axmed aanu isku haynay arrinta siyaasadda Jubbaland, qaar badan oo maxaan ku idhaahdaa hadda criticize garaynaya ama heshiiskanagii ama waxyaabahaas aada culays u saaraya, markaas waxay la safnaayeen Axmed oo ay kula safnaayeen. Laakiin stageka hadda waa laga soo gudbay. Dadkii reer Jubbaland ee wax isku hayay intiisii badnayd, in kale waa jirtaa oo laga yaabo inay weli wax tabanayaan ama aan qaadanin kaniinka qaraari anagoo aan liqnay liqi kari waaye in ay tanaasulaadkaas qaataan. Laakiin arrintaas waa laga soo gudbay, waa laga heshiiyey. Adduunka wax kasta oo khilaaf oo dhacana waa laga heshiiyaa. Waxyaabaha anagu waxay ahaayeen iska canaan ceeleed iyo maxaa la dhahaa, adigu ceel mataqaanide, canaan walaaleed bay ahayd. Waxaynan ku salaysnayd de waxyaabaha la isku qabtay caadiga ah. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan hadda dhacayo oo dhani inay ahaayeen wax qarsoon oo soo ifbaxay xilligii maaragtay arrinta doorashooyinka Jubbaland ay taagnayd, muuqatayna inuu jiro nacayb ka fog maxaan ku idhaha arrinta siyaasadda la isku hayo oo la doonayaba meesha oo dhan inay ama dunto ama la burburiyo ama lagu kala taga la doonayo. Taasoo markay soo ifbaxdayna annagu aan garanay inaanu maxaan ku idhaahdaa hoos u xalino wixii maaragtay yaallay meesha. Arrinta processka iyo doorashooyinkana, qof kasta oo isku daya inuu doorashooyinka wax ka khalda dhibaato badan buu mari doonaa. Muqdisho iyo federaalkuna waaba kasii xag jiraanba. Marka stabilityga iyo maxaan ku idhahdaa wanaagga iyo qori isu dhiidhiibka waxaa la rabaa historically siduu u socday from Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, maxaan ku idhaha Xasan Sheekh. Historiga waa inuu sidaa u dhacaa. Madaxweyne Farmaajona waa lagu ixtiraamaya intuu kursiga hayo, hadduu kusoo noqdona waa la ixtiraamay, hadduu ka tagana maxaan ku idhahdaa waa sax.
Gabagabadii inkastoo marayno, waxaan rabaa laba su-aal ayaa ii dhiman. Arrintan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha 30-ka casho dastuurka kuma qorno. Ilaa haddana wax maaragtay dadka hadlayo siyaasiyiin ahoo maaragtay wax badan oo culays badan ku saaraya in dastuurkii haddiiba lagu xadgudbay ama wax lagu xadgudbay inay jiraanna ma moodid inay muuqato. Maxay haddii madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweynaha macnaha Farmaajo madaxweynihii ka horreeyey haddiiba ay heli karaan inay 30 casho aanay dastuur ku qoreen, maxay iyagu isugu koobayeen oo aan madaxweyne Farmaajo oo awoodda ugu helay inuu waktigaas wakti ka badan haysto?
Xasanow, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda Soomaalida la rabtaa inay maqasho, qodob maqan ma jiro. Qodob kasta oo aad raadiso dastuuriyan wuu yaallaa Soomaaliya, because Soomaaliya maanta ma dhalan, shalay ma dhalan, dastuurkan ku-meelgaarkaa kama bilaaban, charterkii ka horreeyey ee Mbagathi ma ahayn. Waxaasoo dhan wax ka weyn bay leedahay oo ah dastuurkii 60-kii oo maxaanku idhaahdaa Soomaaliya base u ahaa. Qodob kasta oo meeshaan laga waayana waxaa loo noqonayaa dastuurkii 60-kii. Marka qodob maqan oo la leeyahay qodobkaa meeshaan kuma qora waa lagu tilmaamay halkan haddaad ka wadaagay, because shirarkii hadda lasoo qabanayay ama Embagati ama Carta ama halkan kulligood waxay ahaayeen wax wada maxaan ku idhaahdaa aan un dowlad la raadinhayay. Laakiin 60-kii iyo halkaasoo wadanku nabad ahaa, xorriyad qaadanayay, dastuurka dad professional qoreen, waxyaabo badan baa jiray oo wax waliba ku dhan yihiin. Marka runtii waa nasiib daro. Waxaa jira oo kale marka dastuurka laga tago, fiiri hadda Soomaaliya diinta islaamka ku dhaqantaa, waa dad islaama, haddana waxaa jira dhaqan, qodob dhaqana oo wax laga yaabaa dadku ay u aaminsan yihiin inuu diin noqday oo kale. Example, dhaqanka in la ilaaliyo, qof qodob dhaqanka haddaad ku xadgudubto, dadka Soomaaliyeed serious meel adag bay istaagayaan. Marka qodobkan ah prime ministerka in 30 cisho lagu magacaabo, dastuuriyan iyo sharci ahaan wuxuu noqday dhaqan.
Dhaqanka siyaasaddu ka mid noqday in lagu magacaabo common lawgaas understanding ah.
Waa common law waxa la yidhaha.
Qof kasta waa kula yaabaya 30-ka cisho haddaad dhaafisid, marka adiga maxaa u dhaafine? Taa waxaaba kasii daranba xaaladda hadda maanta dalku ku jiro. Ra-iisul wasaaraha waa laga qaaday xilka, sida looga qaaday xilligeedaa laga hadli karaa haddii oo u baahan in laga hadlo, waa laga qaaday. Laakiin xilligan maanta la joogo wadanku 30 cisho ma qaadi karaa prime minister laan inuu ahaado? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxa ay ku habboonayd haddii uu ka qaaday 48 saacadood inayna la dhaafin, fanka uu soo tuuro, maxaan ku idhaa, qofka uu isleeyahay waa ku habboon yahay.
Marka waa hadda caado waxaa noqotay haddii dastuurkii ama lagu xadgudbo ama dhaqankii siyaasiga ah lagu xadgudbo inaan hana meel ka soo laga soo qaadin. Taa macnaheedu xildhibaanada adigu aad ka mid tahay, macnaha oo la rabay arrintaas jawaab inay ka bixiyaan la isku haysto. Marka haddii ay aamuseen, macnuhu waa kuu marta miya?
Sharciga horta waxaa la rabaa inuu ilaaliyo madaxweynuhu dastuurka. Madaxweynuhu qodobka shaqadiisa, mas-uuliyaddiisa ugu weyn waa ilaalinta dastuurka.
Laakiin adiga ku xisaabtamay.
Waa gartay, waa ilaalinta dastuurka qodobka shaqadiisa madaxweynaha ugu weyn. Xildhibaanaduna waa sharci dejiyayaal, ayagu sharci ilaaliyayaal ma aha, waa dejinayaan. Haddii lagu xadgudbana dabcan xaqay u leeyihiin inay miiska keenaan oo ay dhahaan arrintan waa lagu xadgudbay. Weaknessku meelo badan uu jiraa ama dabacsanaantu meelo badan uu jiraa. Eed buu xoog leh ku yeelan karaa baarlamaanku, madaxweynuhu mid buu ku yeelan karaa, guddoonka baarlamaanku mid buu ku yeelan karaa, so and so. Laakiin qodobka meesha ku jira waxay tahay sideedaba wadanku marka uu hadda xaaladda hadda joogo oo kale sanadka ugu dambeeya uu galo ama bilaha ugu dambeeya, wax waliba waa isku waa sidoodii ma ahaadaan, because transition baa la galay, waa xilli kala guuraha la galay. Xilligaa kala guurka waa xilli u baahan in aada looga taxadaro, wax badanna la ilaaliyo. Baarlamaanku hadda, maxaan ku idhaahdaa, inay madaxweyne Farmaajo ku qayliyaan oo ku buuqaan waa caqabaday noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa processkan soconaya ee hadda in doorasho lagu gaadha dadku inay ay wada tixgelinayaan oo ay leeyihiin, "Let's see, bal aan eegno maanta sida doorasho lagu aadi karayo," oo aanay hadda Hadda prime minister kastoo la magacaabo iyo cid kasta oo la keenaa, waxaa dadka kala priority badan wadanku waa inuu doorasho aadaa oo system cusub la aada.
Macnaha doorashada ka weyn hadda. Waayahay, waxaan rabaa waxaa jirtay saddex
Laakiin waxaa lagama maarmaana prime ministerka positionkiisa in la buuxiyo, because ama power sharingka ha noqoto ama systemka, maxaan ku idhahdaa, wadanka ha noqoto ama wadanka xukuumad baa hogaamisa oo fulintii ah. Amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba waxaa mas-uul ka ah xukuumadda.
Waayahay, maalmo dhoweed baarlamaanka 13 matalaada gobolka Banaadir ayuu sameeyey. Gobolkii Banaadir oo laleeyahay 3 malyan iyo ka badana ku noolna maantay matalaad ma haystaan. See kula tahay doorasho walboo timaadana waxaad moodaa in la kor marayo aan waxba laga soo qaadayn. See arrimahaas kula yihin?
Gobolka Banaadir horta waxaan ka xumahay in laga dhigtay political strategy ama political steps lagu dhaqaaqo. Qofkii rabo inuu xoogaa dhaqdhaqaaqaba inuu gobolka Banaadir, gobolka Banaadir yidhaahdo. Laakiin none of ama kuwa hadda 13-ka soo qoray ama kuwii ka horreeyey ama kuwa hadda waxay hal qof oo gobolka Banaadir in wax la siiyo u diyaarsan ama ka shaqaynaya ma jiro at all. Shacabka gobolka Banaadirna inay maqlaan waa lagama maarmaan. Walaa madaxweyne, walaa baarlamaanka kuwa soo qoray, walaa kuwo horoo siyaasiyiin oo u doodayey, cid u socota in gobolka Banaadir wax la siiyo ma jirto. Xaqiiqdu waa taas. Laakiin waxaa la rabaa politically mobilization in laga dhigto, la yidhaha aniga waxbaa idin ogolaya, hebel baa idin diidan in la yidhaahdo. Gobolka Banaadir runtii waa caasimadii. Wuxuu u baahan yahay in meeqaamka caasimadda in gobolka Banaadir in la qeexo oo dastuur loo sameeyo. Waa ka xumahay, waxaana khalad ka dhacaya uu yahay dadka Soomaalida haddii mar walba hadda 2020 baa la gelayaa, systemkan siyaasadda ku jira oo dhan hadday doonta ka degaan oo system cusub oo iminka meelo kale ka yimid ay la wareegaan after Farmaajo, waxaa laga yaabaa inay kow ka bilaabaan oo wixii soo dhacay ayna dib u eegin. Waxaan saa u leeyahay systemka hadda taagan waxaa ka maqan inuu dib u eego maxaa ka horreeya oo lasoo sameeyey. Meeqaamka caasimadda ama gobolka Banaadir 2010-kii aan dejinay, wuu degsan yahay, dastuuraa laga diyaariyey, buugaa laga qoray. Gobolka Banaadir markaas wuxuu ahaa 16 degmo. Hadda waxaan u malaynaya 17 degmo in laga dhigay.
Waa sax.
16-ka degmo ee gobolka Banaadir degmo kasta waxaa laga soo qaaday shan dhalinyaro ah Iyo shan haweena, adiga dad shan shana laga soo qaaday, dad fara badan oo noocaas ah baa waxaa la isugu keenay hoteelkan hadda magaca in laga bedelan Naasahablood 2 la dhihi jiray. Dadkii ka qaybgalay waa joogaan, waa buuxaan, buuggiina waa yaallaa, waa la hayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha markaas hogaaminaysay oo aniga iyo wasiir Cabdiqaadir Cali Cumar aan ku jirnay. Xilligii dowladdii Sheekh Shariif ay ahayd. Dastuuraan diyaarinay, waa almost 14 days aa loo fadhiyey, contribution lagu daray, wax walba lagu diyaariyey. Guddi kale oo guddiga maxaan ku idhahdaa diyaarinta dastuurka gobolka Banaadir ah baan diyaarinay. Guddiga kale ee dastuurkii Soomaaliya qorayay oo Professor Jawaari markaa hogaaminayay aan parallel kala dhignay in dastuurkan oo gobolka Banaadir loo diyaarinayo uusan contradictory ku noqonin ama ka hor imanin midkan qaranka loo diyaarinayo oo isla socdaan. Aa la diyaariyey, waa la soo diyaariyey, waa yaallaa. Annaga asagoo halkaas maraya wasaaradana laka bedelay. Sidaas darteed waxaa la rabaa dadku inay refer gareeyaan. Caasimadda waa loo sameeyey meeqaamkii iyo hawshii iyo qaabkii, bugaagta dib ha ugu noqdaan, ha la soo baxaan. Dhinaca kalena waataan kuu sheegay, none of these politicians oo u socda gobolka Banaadir in wax la siiyaa ma jirto. Dadka Banaadirna ayaan lagu beer jilicsanin, dad kalena ayaan laga dhigin inay wax u diidan yihiin, laakiin gobolka
Marka matalaada 13-ka waxaa ka horeysa in maqaam loo sameeyo taa.
Talaada 13-ka waxay ahayd political, maxaa la yidhaahdaa, game oo lagaga boodayay marxalad markaa taagnayd ama lagu indhasar caadinayay ama lagaga gudbayay bay ahayd. Dadka Banaadirna ay u qaateen inay run tahay oo maxaan ku idhaha iyaga iyo siyaasiyiintoodaba la isku dayay inay la tuso. Markii ay aadeenna dan maxaan ku idhahdaa laga dhex baxay.
Way aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Marka taasay ahayd.
Waxaan fursad u helnay oo sida aad daawanayseen aan waraysi dheer la yeeshay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo isagu musharax hore uga ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, hadda doorashadii ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu haatan macnaha markaa ku guuleystay, inkastoo ay jireen khilaaf oona doorashadaasna ka qayb qaadanin, laakiin markii dambe laga heshiiyey. Daawadayaal, waraysigii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.